بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa Cabdirisaaq Jurile. Ujeeddada aan xalqadan u soo qaatay waxa weeye waa taariikh. Taariikhdana ummadda waa loo sheegaa qofkii markaa wax og, waana laga abaalgudaa haddii ay waxtari ku jirto. Abaalgudkuna ma aha in lacag laysa siiye, in laysu mahad celiyo, laysu duceeyo, waa abaalgud. Magaalada la yidhaahdo Yubbe, raxama Allaahu calayhi raxmatul abraar, Xasan Xuseen nin la yidhaahdo ayaa hindisaheeda lahaa inuu ceel ka qodo. Si fiican baan anigu u xusuustaa. Guri yar buu ka samaystay. Ninkaasi aad buu u dadaalay, sabaraduu lahaa, wuu gacantuu ku qodi jiray. Meeshu waa meel didib ah oo aad iyo aad iyo aad u adag. Dadaalaa waa gaadhaa. Magaaladii waxaa la soo degay oo ka dhistay aqalkii labaad, aad baan u garanayaa, nin la yidhaahdo Abakar Ducaale Maxamed Cali oo Calab Daraxiina. Waxaa kaloo ka dhistay laba nin oo walaala ah oo ilmo Xaaji Huruuse ah, Cumar iyo nin kaloo walaalkiisa. Waxaa haddana meel ka hoosaysa halkaa ka dhistay nin alla yidhaahdo, Allaha u naxariistee, Hiraab kale, isna Calab Daraxiin buu ahaa. Anigu wakhtigaa sadaqad baan ka soo raray aabbahay lahaa magaalada la yidhaahdo Laasqoray oo Aboor ku bilowday. Magaalada Ceerigaabo waxaa dhiisay ka ahaa Cali Ciise Salwe oo Cumar Maxamuud ah oo Maxamed Cumar ah. Ninkaasaan u tegey, waxaan idhi, niyow, halkaas sadaqad baa Aboor iga cunayaa. Warqad buu ii qoray, wuuna garowsaday hadalkaygii. Nin howlaha guud joogi jiro, Aadan Cashuur la yidhaahduu yidhi gaadhisii. Sidiibuu gaadhigii laygu siiyey. Laasqoray baan tegey. Sadaqadii waxaa ii furfuray, raxama Allaahu calayhi raxmatul abraar, Axmed Jaamac Cali Nuux oo ahaa nin farsamo yaqaana oo hinjiye ah. Sidii baan ku soo rartay, waxaan keenay Yubbe. Waa la yaabay. Xasan Xuseen baa iigu soo horreeyey dad, waa ii duceeyey. Cumar Xaaji Huruusaa ii yimi. Adigu nimo fara badanoo Nuux Cumaroo Calab Daraxiina baa markaa ii yimi. Waxay yidhahdeen, rag waxbaad dheeraatay. Sandaqadii halkii baan ka dhisay, isla Axmed Jaamac Cali Nuux baa dhisay. Aabbahay markaa baadiyuu ku maqan yahay, raxama Allaahu calayhi. Sandaqadii oo dhisan ayuu u yimi. Ceelkii wuu adkaaday, aad buu u adkaaday. Waana idiin sheego, meeshu waa meel aad u adag oo didib ah, ragtana kama dhammaato. Waddadaa Gaalkacaya ka soo baxda ee Boosaasa tagta laami baa laga samaynayaa. Waxaa madax ka ah, mas-uul ka ah Cabdirisaaq Jurile. Afar oday oo Xasan Xuseen ku jiro, oo Abubakar Ducaale ku jiro, oo nin ina Xaaji Huruuse ay ku jiro, ninkii afraad ma garanayo.
Baa ka ambabaxay Yube. Waxaa la aaday Boosaaso in bal Cabdirasaaq Jurile uu wax ka tari karayo, ka caawin karayo himiladaa ay odagaasi, Allah yarxamo, uu ku kacay. Cabdirasaaq Jurile waa nin goba, rigag buu keenay. Aad baan u garanayaa, aad in inamadiisu ay wax ka garanayaanna waaba laga yaabaa, laakiin dadka intiisa faraha badan maanta aan u sheegayo waa iga taariikh. Weliba waxaan leeyahay inaad Cabdirasaaq Jurile u ducaysaan baa mudan. Rigagii baa yimi, waa la dalooliyey, biyihii baa ka soo burqaday. Maasha Allah, dadaalka yaa lahaa? Xasan Xuseen, Ilaahay ha u naxariistee. Guusha yaa gaadhay oo biyaha maanta la cabbaayo Ilaahay ka sokow sabab u ahaa? Gacantii uu Cabdirasaaq Jurile geystay. Waaya, qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadka deggan Yube waxa aan ka codsanayaa inay Cabdirasaaq Jurile u duceeyaan. Nambarkiisa Cabdirasaaq Jurile waxa weeye 252617669999. Cabdirasaaq Jurile waa WhatsAppkiisii. Ingiriiskan ku ogaa, xildhibaan buu soo maray, wasiir buu soo maray, wuu nool yahay. Bini aadankuna inta uu nool yahay buu waxtar leeyahay. Haddii aan duubi lahaa isaga oo tiisii Ilaahay oofiyey, wax macno ah ma samayseen, laakiin waa markhaatiga nool. Wixii iga dhiman isaga ayaad warsan karaysaan, laakiin aniga waxay iga tahay nin gobi waa abaal gudaa. Ha loo duceeyo. Xoogaa juucjuuca waaba iska jiraanoo dee waa oday. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.